Ka waran haddaan maskaxdeenna 100% ka faa'iidsan lahayn? Sawir gacmeed mucjisaa hal minid ku samaysaya, luuqad kasta saacad ku barataya, shirkad balaayiin dollar joogta maalin ku samaysaya, iyo adduunkaba berri xukuntayaabe, waxaa noqon lahayd qof faraha looga gubtay. Culimmada kombuyuutarku waxay dhaheen haddii la dhisi lahaa kombuyuutar u dhigma maskaxda bini'aadamka, wuxuu noqon lahaa dabaq 10 biyaano ah oo ku fadhiya 7 kilomitir oo isku weer ah. Xajmiga uu kombuyuutarkaas leeyahay, weynaantiisa, qaadka ama kaydka 22 desimitir oo maskaxda bani'aadamka ah waxay qaadi kartaa inta ku qoran 20 milyan oo volume ama mujallad oo buug ah oo size-koodu dhexdhexaad yahay. Brofesorka Mark Resison oo wax ka dhiga Jaamacadda California, maskaxda bini'aadamkana daraaseeya, wuxuu leeyahay haddii muddo 60 sano ah sikin walba 10 shay laguu sheego, habeen iyo maalinna lagugu wado, maskaxdaada 1 milyan oo jeer marka loo qaybiyo meel ka mid ah ma buuxsateen, buu leeyahay, awoodda ay leedahay. Markaa su-aasha isweydiinta laha waxay tahay: maskaxdu maxay ka samaysan tahay? Maxaa sidaan oo dhan ay cajiibka ugu tahay? Horta kow, culayska maskaxdu wuxuu jirkaaga ka yahay 2% keliya, waana 1.3 kg meelahaas, 1 kiilo iyo 300 oo garaam celcelis ahaan. 25%na oxygen-ta dhiiggaaga la socota waxaa isticmaala maskaxda, dhiiggana isla intaasay ka isticmaashaa. Laakiin markii aad aad u fikaraysid oo kale, ilaa 50% ayay isticmaali kartaa dhiigga jirkaaga maskaxdu. Waa sababta dadka fikirka badan ee dhiig la'aanta ugu dhacdo. Maskaxdu 60% waxay ka samaysan tahay waxyaalo fat ah ama waxyaalo xayr ah. Qofkuna ilaa uu 25 sano gaaro ma dhammaystiranta maskaxdiisu, oo meesha aan uga mahmahano 20 jir intuu laan ka booduu tala ka boodaa. Maskaxdu waxay soo saari kartaa dab dhan 23 watt, kaasoo awood u leh in uu laambad yar ifiyo. Ninkan odaygaana wuxuu leeyahay xitaa jirkaaga caadiga haddii aad iska dhaadhicisid oo ka fikirtid in aad laambad shidi kartid, waa ku shidi kartaa. Kolley in la hubiyo la daraaseeyo u baahan tahay, laakiin markaan sii baarbaaray waxay iila muuqata wax run ah in gacantaada ay ku ifi karto laambad watt yar. Waxay aan isla aragno. Codkiisa ma raba inaan shido, laakiin wuxuu leeyahay laambadaanaan soo qabanaya, marka waa iska dhaadhicinaya, waa inaad shidantaa, waa inaad shidantaa, waa inaad shidataa, buu leeyahay. Waana wax suurtagal ah, adiguna tijaabi. Sidaas ayuu laambadan ku shiday ninkan. Dad badan oo comment-iyada muuqaalkan oo kale haddii ay YouTube ka baadhicwaankiisa waa kana, waxay leeyihiin way noo shidantay. Wallahu aclam, laakiin waa wax macquula. Kaydka maskaxda bani aadamku xad ma laha, meel ay ku dhammaata ma leh, si lid ku ah qalabyada aanu isticmaalno wax lagu kaydsado. Baaritaanadu waxay sheegayaan in 86 bilyan oo neuron ay ka kooban tahay maskaxdu, neuron walbana uu midka ku xiga guntin la leeyahay. Sidaa darteed ay maskaxdu leedahay ilaa 1 quadrillion oo guntimood ama 1000 trilyan oo guntimood inay leedahay meelood oon yacni neuronadu ay isaga xirmaan. Meeshan xangullaha la dhahana waa meesha isku xirta maskaxda iyo jirka intiisa kale, waana qayb maskaxda ka mida laftarkiisu. Marka qofku fikerayo, maskaxda waxay samaysaa dab dhex yaacaya ama danab dhex yaacaya oo maskaxda dhan ku furan marka uu qofku maskax tuujin samaynayo ama shay ka fikerayo. Ugu dambaynna qaabka fikirka maskaxdaadu waa midka kaa dhiga qofka adigu aad tahay. Waa midi laba af leh ama ku curyaamin ka dha ama horey kuu qaadi karta. Mar walbana adigaa waxaa la rabaa in aad wax positive ku gudhid, wax positive inaad ku gudhid. Mar walbana maskaxdaadu waa midka kuu sameeya sawirka ay arkasid. Indhahan, dhagahan, meelaha kale oo jirku wax ka dareemo keliya iyagu waxbay soo gudbiyaan oo deegaanka bannaanka ah bay wax ka keenaan, laakiin jawaabta la rabo maskaxdaa samaysa. Hadday rabto dad kuu muuqmuuqday bahla kaaga dhigaysaa. Waxaan uga socdaa, haddaa positive ahaatid, maskaxdaadu positive bay ahaanaysaa, adoo dhanna wax positive aad samaynaysaa, horumar baad ka qaadaysaa, waxyaalo waaweyn baad isku dayaysaa. Laakiin haddaad baqdid oo negative ka buuxisid, negativeka unbay kuu miisaysaa iyaduna. Marka waxaa lagaa rabaa inaad mar walba positive ahaatid, maskaxdaadina si wanaagsan aa uga faa'iidaysatid. Dadka guulaha waaweyn gaara, tusaale ahaan oo kale dadka bootinta sameeya, dad kubadda cayaara, kulli meesha ay ka dhaadhacsan tahay waa halkan. Wixii halkan ka dhaadhacsan buuna jirku samaynaya. Muuqaalkeenna maanta intaas ku egyahay. Sii share garee saaxiib ama saaxiibad. Wassalaamu calaykum waraxmatullah.